Kuwani ma ahayn jeenisyo caadi ah. Waxay lahaayeen awood ay ku kala bixi karaan oo ay ku yaraadaan, iyagoo si quman ula qabsanaya qaabka jirka qofka xiran. Xitaa waxay u guurguuran kareen mulkiilahooda sida eey yar oo kale, waxayna si qurux badan u dheeli kareen laxanka muusiga. Laakiin waxa ugu yaabka badnaa waxay ahayd in jeenisyadana ay dili kareen dadka. Marka ay qofka dilaan kadib, waxay xitaa leefi jireen ama nuugi jireen dhammaan raadadka dhiigga. Waxaa loo yaqaanay Super Shaper, waxaana soo saartay shirkadda caanka ah ee CC. Dhalinyaro badan ayaa si weyn ugu waalnaa, waxaana ka mid ahayd gabar lagu magacaabo Libi. Waxay taageero u ahayd shirkaddan tan iyo markii ay 16 jir ahayd, waxayna ku riyoon jirtay inay maalin uun ka shaqayso. Hadda riyadeedii way rumowday. Maadaama ay ahayd shaqaale cusub, waxay si dabiici ah ula kulantay quursi iyo takoor ka yimid shaqaalaha waaweyn. Shirkadda CC waxaa ka jiray sharci aan qornayn: shaqaaluhu waa inay xirtaan dharkii xil ciyaareedkii ugu dambeeyey shirkaddu soo saartay. Shirkadduna lacagta dharka ma bixin jirin. Laakiin Libi dhib weyn uma aysan arkin arrintaas, sababtoo ah waxay ku faraxsaneyd inay ka shaqayso shirkaddii ay ku riyoonaysay. Waxay qaadatay dhar cusub, waxayna gashay musqusha si ay u beddesho. Nasiib daro, laba shaqaale oo waaweyn ayaa iyaguna dabagalay. Mid ka mid ah waxay ahayd Hunter oo timo madow lahayd, laguna yaqaanay inay falal qarsoodi ah la samayso nin lagu magacaabo Lord gudaha bakhaarka. Midda kale waxay ahayd Giima oo timo cad lahayd, hiwaayadeeduna ahayd inay xaddo dharka cusub ee dukaanka. Wakhtigaas Giima waxay soo xaday jiinis cusub, waxayna si degdeg ah u rabtay inay tijaabiso. Markii ay xiratay, jiinisku si cajiib ah ayuu ula qabsaday qaabka jirkeeda. Maadaama labada haweeney sir isku hayeen, Hunter indhaha ayay ka qarsatay xatooyada Giima. Liibi aad ayay uga xumaatay muuqaalkan. Wax yar kadib, maamulaha dukaanka Karig ayaa shaqaalaha ku wargeliyey in dukaanka la xiri doono habeenkaas si loogu diyaar garoobo soo bandhigista badeecadda cusub ee aadka loo sugayay, taas oo ahayd jiiniska Super Shaper. Harold oo ahaa nashqadeeyaha jiiniska isla markaana ahaa madaxa shirkadda ayaa si xamaasad leh u sharxayay badeecadda cusub. Wuxuu sheegay in jiiniskan laga sameeyey cudbi tayo sare leh oo laga keenay Hindiya, laguna nashqadeeyey inuu si toos ah ula qabsado jidhka qofka xidhan si uu u siiyo qaabka ugu quruxda badan. Intii Harold hadlayay, Giima waxay si lama filaan ah u dareentay xanuun daran oo caloosha ah. Waxay ku qasbanaatay inay u cararto musqusha. Liibi markiiba waxay ogaatay in Giima ay u muuqato inay xiratay jiiniskii cusbaa oo weli aan la sii deyn. Karig oo ka baqayay in jawigu munaasabadda khalkhal geliso, wuxuu ku yidhi inay si degdeg ah u soo noqoto marka ay hawsha dhammaysato. Laakiin Giima xaaladdu aad ayay uga xumayd. Jiiniskii kama siibmayn jirkeeda si kasta oo ay iskugu dayday. Mar kasta oo ay xoog badan isticmaasho, wuu sii adkaanayay. Waxay lugaha ku riixday albaabka musqusha iyadoo isku dayaysa inuu si xoog leh u bixiso, balse jiinisku gebi ahaanba xakameynta ayuu ka baxay. Wuxuu si daran ugu dhegay jirkeeda ilaa uu maqaarka ka jeexay, dhiig badan ayaana ka soo daatay. Dhanka kale, Harold weli wuxuu ku jiray dukaanka isagoo shaqaalaha u jeedinaya khudbad dhiirigelin ah. Qof walba farxad ayuu la qaylinayay, mana jirin cid maqlaysay qaylada gargaardoonka ah ee ka imaanaysay musqusha. Dhiig ayaa ku fatahay sagxadda. Ugu dambeyntiina Giima waxaa ceejiyey jiiniskii oo dilay. Kadibna sida mashiin nuuga ah, jiinisku wuxuu nuugay dhammaan dhiiggii yaalay sagxadda. Ka hor inta uusan Harold bixin, wuxuu shaqaalaha u sheegay in qof caan ka ah baraha bulshada uu dhowaan iman doono si uu u xayeysiiyo badeecada cusub. Wuxuu ku amray inay si dhaqsi leh u dhammeeyaan qurxinta dukaanka. Markaas ayuu Karig ogaaday in Giima aysan weli soo laaban. Wuxuu u diray Hunter si ay u soo hubiso. Markii Hunter gashay musqusha, cidna ma joogin. Waxa keliya ee yaalay waxay ahayd jeenis ku dheggan albaabka qol yar oo musqusha ah. Astaanta jiiniska waxaa ka muuqday xariiq casaan ah oo cusub. Hunter markay fiirisay astaantaas, waxay u muuqatay inay sixir ama suuxdin gashay. Iyadoo aan isxakamayn karin ayay jiiniskii xiratay. Jidhkeedii ayaa bilaabay inuu si aanan caadi ahayn isku quluuciyo. Si waali ah ayay u dheeshay. Ugu dambeyntiina madaxeeda ayay ku dhufatay bir gidaarka ku dhegneed, halkaas ayayna ku geeriyootay. Karig aad ayuu u wareeray, wuxuuna isweydiiyey sida ay u adkaan karto in la helo laba qof. Markaas ayuu Liibi mar kale u diray musqusha si ay u soo baarto. Markii Liibi gashay, jeeniskii meesha ma yaalin, laakiin Giima iyo Hunter midna lama arkin. Iyadoo baxaysa ayay aragtay timo ka soo baxaya armaajo yar oo ku hoos jirtay saxanka gacmaha lagu dhaqo. Markay furtay, waxay ogaatay in meydkii Giima lagu dhex qariyey, jirkeediina si nadiif ah laba qaybood loogu kala jaray. Argagax darteed ayay Liibi u carartay Karig. Hadda Karig wuxuu fahmay in wax aad u xun dhacayaan, laakiin isla markiiba wuxuu ka fikiray in haddii uu seego furitaanka badeecadda beri, shaqadiisu khatar geli karto. Karig wuxuu ogaa in haddii uu arrintan bannaanka u saaro, uu lumin karo dalacaaddii uu ku haminayay. Sidaas darteed ayuu Liibi been ugu sheegay, isagoo ku yidhi Aniga ayaa wax walba xalin doono." Laakiin Liibi waxay ku adkaysatay in booliska isla markiiba la waco. Craig ayaa ugu jawaabay in dukaanka gebi ahaanba la xiray ilaa maalinta lasoo bandhigo jeeniska Super Sharper, isla markaana aysan jirin wax xiriir ah oo lala samayn karo dibadda. Si aysan shaqaalaha kale u argagixin, waxay si caadi ah meydkii Giimi ugu rideen qashin-qub. Dhacdadii naxdinta lahayd ee dhacday kadib, Liibi aad ayay u mashquulsaneed oo fikirkeeda meel kale ayuu jiray. Ma aysan arkin Lord oo si qarsoodi ah u qaatay laba jeeniis ah kuna sii jeeday bakhaarka. Astaanta jiiniska hadda waxaa ka muuqday laba xariiq oo dhiig cas ah. Markii Lord galay bakhaarka, siibka jeeniska ayaa si tartiib ah u bilaabay inuu xirmo. Isla markiiba wuxuu ka jaray hal far oo gacantiisa ka mid ah, dhiig ayaana meel walba ku firdhay. Lord qaylo ayuu la dhacay, laakiin jiiniskii aad buu uga dheereeyey, wuxuuna ku booday gacmihiisa isaga oo qaniinaya. Ilbiriqsiyo gudahood labada gacmoodba waa laga cunay. Jiiniskii dhulka ayuu isku laabay isagoo samaynaya dhawaaqyo argagax leh oo aan caadi ahayn. Kadib mar kale ayuu ku booday Lord, wuxuuna si buuxda uga gooyey qoortiisa. Shaqaalihii waxay bilaabeen inay mid mid u dabar go'aan. Craig cabsi daran ayaa gashay, balse haddana wuxuu go'aansaday inuu isagu tago qaybta dambe ee dukaanka si uu u soo hubiyo. Liibi ma aaminsanin, sidaas darteed si qarsoodi ah ayay ugu daba tagtay. Bartamaha bakhaarka waxaa yaalay sanduuq. Craig si taxaddar leh ayuu u furay. Gudihiisa waxaa ku jiray xubnihii jirka ee Lord laga gooyey. Liibi oo gadaal ka daawanaysay ayaa aragtay wax walba, waxayna garwaaqsatay in xaaladdu gebi ahaanba faraha ka baxday. Waxay ogaatay in booliska la waco ay tahay waxa keliya ee la samayn karo. Laakiin Craig oo weli ku riyoonayay dalacaadda maamulaha gobolka, si lama filaan ah ayuu u xanaaqay, wuxuuna Liibi ku dhuftay madaxa ilaa ay miri beeshay. Isla waqtigaas waxaa timid gabar caan ka ahayd baraha bulshada oo lagu magacaabo Python. Markii ay aragtay jiiniska cusub, aad ayay uga heshay, waxayna rabtay inay si toos ah ugu soo bandhigto daawadayaasheeda. Laakiin waxaa loo sheegay in badeecadda weli sir tahay oo aan la shaacin karin. Python waxay marmarsiyo u samaysay Craig iyo shaqaalaha kale si ay meesha uga tagaan. Kadibna waxay bilowday baahin toos ah iyadoo taagan horta jiinisyada Super Sharpen. Si daacad ah, Python waxay ahayd xirfadle dhab ah. Waxay samaynaysay sawirro qurux badan, dhoola caddayn iyo xayeysiin tamar badan leh. Laakiin gadaasheeda, jiinisyadii ayaa si tartiib ah u bilaabay inay dhaqaaqaan. Lugihii jiiniska ayaa si lama filaan ah ugu duubmay qoorteeda, kadibna kor ayay u jiideen iyagoo hawada ka laalaadiyey. Python waxay noqotay dhibanihii afraad ee jiinisyadu dilaan. Astaanta jiiniska hadda waxaa ka muuqday afar xariiq oo casaan ah. Jiiniskii wuxuu ku booday meeshii lagu soo bandhigay badeecadda, wuxuuna bilaabay inuu si waali ah u weeraro shaqaalihii haray. Markii Craig soo noqday, wuxuu arkay jiiniskii oo dhiig ka nuugaya mid. Argagax ayuu la dhacay, wuxuuna si toos ah ugu cararay qolka kaamiradaha amniga. Qolka amniga waxaa joogtay haweeney kale oo shaqaale ahayd. Labadooduba waxay muddo dheer ku jireen tartan qarsoon iyo mid muuqda oo ku saabsan cidda heli doonta jagada maamulaha gobolka. Craig fikrad xun ayuu la soo booday, wuxuuna sameeyey marmarsiiyo isagoo haweeneydii ku qanciyey inay qolka ka baxdo. Kadibna isaga ayaa gudaha isku qariyey isagoo ka daawanaya kaamiradaha. Muddo yar kadib ayuu maqlay qayladeedii naxdinta lahayd. Dhanka kale, dukaanka waxaa sidoo kale ka shaqaynaysay gabadh Hindi ah oo lagu magacaabo Shaari. Intii jiinisyada xasuuqayeen kooxda Python, Shaari waxay ku mashquulsanayd inay caruusadaha dharka lagu soo bandhigo ku rasayso gudaha bakhaarka. Wax yar kadib waxay soo gashay qaybta weyn ee dukaanka iyadoo dhegaysanaysa muusigeeda Bollywoodka ee ay jeceshahay. Ma aysan dareemin jiiniskii oo si tartiib ah gadaasheeda uga istaagay. Markii muusigu socday, jiinisku si yaab leh ayuu u bilaabay inuu ku dheelo laxanka heesta. Kaamiro dhulka ku dhacday ayaa si kama ah u duubtay dhacdadaas oo dhan. Markii Liibi ugu dambeyn miirka soo ceshatay, dukaankii gebi ahaanba wuu marnaa. Hal qof oo nool ma harin. Waxay aragtay kaamiradii dhulka taalay. Liibi waxay daawatay muuqaalkii kaamirada. Waxay aragtay Shaari oo la dheelaysa jiiniska. Markaas ayay si lama filaan ah wax walba u fahantay. Jiinisyadani waxay ahaayeen kuwo ay ruuxyo ama jiniyo galeen. Waxay si degdeg ah u qaadatay kaamiradii, waxayna u baxday inay raadiso Shaari. Labadoodii waxay ugu dambeyn kula kulmeen Craig gudaha qolka amniga. Markay ka daawanayeen shaashadaha kaamiradaha, waxay arkeen in jiiniskii hadda la midoobay mid ka mid ah caruusadaha dharka lagu soo bandhigo. Liibi waxay xasuusatay muuqaalkii qoobka ciyaarka ee kaamirada ku jiray, sidaas darteed waxay shiday hees kale oo Bollywood ah. Isla markiiba jiiniskii mar kale ayuu bilaabay inuu qoobka ciyaaro. Taas waxay caddaysay in jiiniskan la sixray uu fahmi karo hadalka dadka. Liibi waxay go'aansatay inay la hadasho. Jiiniskii wuxuu qaaday gacan qof la jaray, kadibna wuxuu dhiigga gacantaas ku qoray sheekadiisa. Waxaa soo baxday in warshadii cudbiga ee Hindiya ee la shaqaynaysay shirkadda CC ay si sharci darro ah u adeegsanaysay carruur shaqaale ah. Gabar 13 jir ah oo lagu magacaabo Kiiraad ayaa ka mid ahayd carruurtaas. Maalin iyadoo shaqaynaysa oo cudbi aruurinaysa ayay ku dhacday mashiinka isku Qasa cudbiga.
Jirkeedii waxaa kala jarjaray mashiinka, dhiiggeediina wuxuu ku dhex milmay cudbigii. Cudbigii dhiiggaasi ayaa markii dambe laga sameeyey jiinisyadan. Hadda ruuxdii Kirat waxay ku nooleed gudaha jiiniska. Waxay rabtay hal shay oo keliya, waana cadaalad. Liibi iyo Shaari waxay go'aansadeen inay caawiyaan jiiniska si ay daacadnimo u muujiyaan. Waxay ka baxeen qolka, laakiin si lama filaan ah Karig ayaa bannaanka u soo baxay isagoo sita qalabkii debdemiska, wuxuuna ku weeraray jiiniskii, taasoo aad uga caraysiisay. Kadibna wuxuu u hanjabay labada gabdhood. Wuxuu ku amray inaysan cidna ugu sheekeen wixii dhacay, gaar ahaan inuusan bannaanka u bixin muuqaalka kaamirada. Gabdhihii aad ayay uga niyad jabeen, waxayna garteen in shirkadda moodada ee quruxda badan ee Cc ay qarinaysay sir aad u xun. Markaas ayay go'aansadeen inay runta oo dhan bannaanka keenaan. Labadoodii waxay u ordeen baqaarka. Hal gees ayay ku arkeen meydad badan oo isdul saaran. Jiiniskii ruuxa galay wuxuu dul fadhiyey meydadkaas. Kirat waxay kicisay ruuxyadii ku jiray jiinisyada kale, waxayna samaysay ciidan dhan oo jiinisyo dhiig doon ah. Ciidankaas wuxuu isku diyaarinayay argoosi. Waxay qorsheeyeen inay laayaan macaamiisha marka dukaanka subaxii la furo. Karag wuxuu ogaaday in riyadiisii ahayd in uu noqdo maamulaha gobolka ay burburayso. Wuu waashay xanaaq darteed, wuxuuna qaatay mindi, wuxuuna dabagalay gabdhihii. Karig wuxuu helay Shaari, wuxuuna ka dalbaday kaamirada. Markii ay diiday, mindidii ayuu xabadka kaga dhuftay. Kadibna wuxuu qaatay kaamiradii, laakiin markuu eegay ayuu ogaaday in memory cardkii uusan ku jirin. Wuxuu markiiba fahmay in Liibi ay qaadatay. Baqaarka ma ahee meel weyn, sidaas darteed si deg deg ah ayuu u helay, isagoo ku sigtay inuu ceejiyo Liibi ilaa ay ciidankii jeenisadii yimaadeen. Waxay ugu soo yaaceen Karig sidii xayawaan duurjoog ah. Daqiiqado yar gudahood waxba kama harin Karig marka laga reebo lafa isdul saaran. Waa berigii, nidaamkii xiritaanka dukaanka si toos ah ayuu u furmay. Liibi oo aad u daalan balse weli nool ayaa u carartay albaabka hore. Waxay isku dayday inay dadka uga digto khatarta. Waxay ka baryeysay inaysan gudaha galin ayna dib u laabtaan, laakiin macaamiishii waanla way iska dhaga tireen. Waxay aad ugu hamuun qabeen inay helaan jiiniska Super Sharpen. Iyagoo isriixaya ayay Liibi ku tunteen ilaa ay ka geeriyootay. Markaas ayay ciidankii jeenisyada bilaabeen xasuuqoodii. Qayle iyo cabsi ayaa dukaanka oo dhan ka yeertay. Dhiig ayaana meel walba ku firdhay, isagoo ku daatay dhammaan dukaanka. Barnaamijkeennina maanta halkaas ayuu ku egyahay.